Wararkii ugu dambeeyey caasimada deegaanka Tigray, xogag waa hubka aadka u culus ay isula soo baxeen. Waa madaxweynaha kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, iyo guddoomiyaha TPLF oo gebi ahaanba furay xisbiga shirweynaha afraad ee xogaga TPLF ee sida weyn ay iskugu hayaan labada hogaamiye. Getachew Reda ayaa taageero ballaaran ka helaya ciidamada federaalka ee dowladda Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay inay si weyn ula socdaan dhanacyada ciidan ee halkaasi ka soconaya iyo xogaga ugu magacdaray inay si sharci darraa gebi ahaanba ay ku juujuubaan xisbigii TPLF, shirweynana ay ka qabanayaan magaalada Makale, iyadoo ciidanka federaalka ee dowladda Etoobiya la sheegay in laga daadin doono magaaladaasi ay garab siinan doonaan madaxweynaha kumeelgaadhka ee taageerada weyn ka helaya dowladda federaalka. Xaaladda gobolka Tigray ayaa marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa, iyadoo la arkayo ciidamo aada u tiro badan oo roondooyin sameynaya, hubka aadka u culusna jiidaya. Sidoo kale Canfarta ayaa shir ku qabanaysa magaalada Samara, dib loogu eegaya heshiiskii dhex maray Soomaalida iyo Canfarta iyo galbeedka City, iyadoo ciidamada Canfartu ay dharaaryo waaweyn wadaan, Canfartuna ay deegaano hor la isku sii ballaarinayso. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa horey u sheegay inay shacabkooda usoo bandhigi doonaan heshiiskaasi, hadday ku qanci waayaanna ay dagaalka dib ka bilaabi doonaan, iyadoo hadda laiskugu yeedhay gebi ahaanba hay-adaha amniga, waxgaradka deegaanka Canfarta, dibna loogu eegayo shirkaasi. Sidoo kale dowladda Etoobiya iyo xoogaga Fana dagaalka ku dhex maraya duleedka caasimada deegaanka Axmarada ayaa sii cuslaaday, iyadoo xoogaga Axmaradu ay hub iyo saanad military oo aada u ballaadhan ka heleen dalka Eritrea, hubka aadka u culusna ay ku garaacayaan fadhiisimaha waaweyn ee deegaanka Axmarada ay ku leeyihiin militariga dalka Etoobiya. Shirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka socday Ankara ayaa xaaladiisu aada usii adkaanaysaa, iyadoo shirku fashil qarka u saaran yahay, gebi ahaana Soomaaliya ay meel adag ka istaagtay, meesha Etoobiya ay weli ku adkaysanayso heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa aada u adag, waxayna u badan tahay heshiiskaasi gebi ahaanba inuu noqon doono mid lagu kala tago. Xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa saacadii lasoo dhaafay mar kale xaaladdu ay cirkaas ku sii shareertay. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa qaadaya tallaabooyin aada u culculus, isagoo ilaalo ka samaystay ama ilaalo ka dhigtay ciidamada dalka Imaaraadka ay ku leeyihiin dekada weyn ee Berbera ama DP World. Ciidamada ilaaliya shirkadaasi ayaa la sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu dabada la galay, gebi ahaanna uu isku halleyn waayay ciidamadii maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa faraha ka baxday Muuse oo waxaa la arkay ay garab yaacayaan nimanaad caddaan moodi, hase yeeshee la xaqiijiyay inay ciidanka Imaaraadka ee dekada Berbera ku sugan. Sidoo kale Somaliland ayaa xabsiyada ka sii daysay maxaabiist aada u tiro badan oo SSC Khaatumo lagaga qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, usoo dhowow. Waxaan tegaynaa si toosa caasimada deegaanka Tigray. Shirkii xisbiga TPLF ayaa halkaasi ka furmay, laakiin hawshu way cakirantahay. Getachew Reda ayaa ciidamo aad u tiro badan la soo baxay, sheegay inuu shirkaasi hor istaagaya, xabadna lagama maarmaan tahay. Xaaladda Tigray, dagaalka TPLF dhexda udhexeeya muxuu ka dhigan yahay ama Etoobiya uga dhigan yahay?
Sidoo horta waa mahadsanta. Arrintaasi waa arrin Abiy Axmed farxad u mar Tigraga xabad isku bilaabaan, waana arrintii markaasi uu qorsheynaya Abiy Axmed muddooyinkii lasoo dhaafana uu galaangal badan ku sameynaya gudaha Tigrayga. Marka in Tigrayga laba qolo u kala jabto, xabadda isku bilowdaan, dhibaato ay dhacdo, Tigrayga marka isku jabaan kadibna Abiy Axmed qoladii roonaato oo markaasi la hadla ayuu doonayaa. Waana siyaasadda markaasi Abiy Axmed oo isticmaalayo, maadaama Tigrayga dad isku xiran yihiin, dagaalna ugu babacdhigi waayo labada sano uu la dagaalamayay, in guul rasmiyan uu ka keeni waayey, xitaa ay ku sigteen in magaalada Addis Ababa ay qabsadaan. Arrintaas oo dhan markay dhacday kadib waxaa laleeyahay arrintaan suuragal ma ahayn. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waa in ayaga la isku jebiyaa, Debretsion iyo wixii la socdo iyo Getachew Reda iyo barnaamijyadan dhan oo ciidamada iyo waxaan dhanba waa in markaasi cirka lasii geliyaa. Marka xaalad aad u halisa ayaa ka jirta dhankaasi. Tigreegan waxay leeyihin dagaal ayaan gelaynaa. Xaaladun mar ka dambeysa oo kasii daraysaa, Shidow. Dadkana waxay aaminsan yihiin in Tigreega mar walba saaxadda siyaasadda ama saaxadda siyaasadda ee dagaalka ay doonayso inay kusoo laabato, maadaama ay ku fashilantay marka horeba in markaasi ay guul ka gaarto arrintii hore ama arrintii marka hore Abiy Axmed lagu wada hadlayana, heshiisyadii la gaaray ee Cape Town iyo Pretoria iyo meesha la yihahdo Nairobi ay fashilmeen hadda oo meel cidla laga taagan yahay.
Waa mahadsan tahay, Gooni ow. Ninka xisbiga qabanaya waa guddoomiyaha TPLF, waa ninka mayalka adag, waa ninka dowladda Etoobiya sida weyn uga soo horjeeda, waa ninka go-aankiisu yahay Abiy Axmed in xabad lagu dhaafiyo ee dalka Etoobiya. Laakiin maamulkii uu Getachew hogaaminayay ayagu xagga dowladda ay u janjeeraan. Abiy Axmed hadduu garab siiyo, maadaama xooggan hadda laga awood badan yahay, shirkii xisbigana uu ninka guddoomiyaha uu xoog ku qabanayo, awoodiisa ciidan uu ku qabanayo, gebi ahaana madaxweynihii kumeelgaarhka uu awood waayo uu ku hor istaago, Xabaduna laga yaaba inay saacad kasta dhacdo. Ma laga yaaba ciidamada Etoobiya inay kasoo daataan dusha magaalada, magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo?
Waa dhici kartaa magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo. Sababtuna waxay tahay dee mar hadday kalsooni jirin ama is-aaminaad aysan jirin, way dhacaysaa in magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo. Qolooyinkan way kala shakisan yihiin. Tigrayguna waxaa waye nooc kale ayay noqdeen, maadaama ayaga isku kalsoonaan la-yihiin, saraakiishu kalsoonaan la-yihiin, hogaamiyahan cusubna oo dhibaato keeni karo, maadaama uu nin walba leeyahay aniga awoodda Tigray la wareegay, anigaa dalka Etoobiya u talin doono, Abiy Axmed anaa meesha ka saari doono, Tigreer anaa iga dambeynaysaa. Sargaal walba iyo nin walba wuxuu leeyahay aniga halayga dambeeyo. Marka halkaas waxaad dareemaysaa dee ana amiir qolo kasta inay leedahay, arrintuna dhibaato ay ku noqon doonto, dagaalka ugu weyna cuslaana oo dhex mari doono Tigreega dhexdooda, kadibna Etoobiya iyo Tigreeg dagaal kale inu dhex mari doonaan ay aaminsanahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Caasimada Tigray xoguhu kolba way iska soo daba dhacayaan, xaaladuna aad bay u adag tahay, waxayna u badan tahay madaxweynaha kumeel gaarka Getachew Reda oo garab kalaya ciidanka militariga ee dalka Etoobiya iyo xoogagiisu inay dagaal xoogan ku qaadi doonaan guddoomiyaha iyo hoolka uu shirka ka furay ee uu xisbiga TPLF mar kale boorka dib iskaga jafayo ee uu ku doonayo inay hoggaan cusub iyo maamul cusub halkaasi ku doortaan, Tigrayna la jiheeyo, qorsho weynna halkaasi lagaga qaato waxaa laga yeelaya lasi shaqaynta ee dowladda Etoobiya, iyadoo dhowaan ogsoonahay inuu guddoomiyuhu sheegay in gebi ahaanba tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya ay qaadaysa ay ka dhigan tahay inuu gebi ahaanba burburay heshiiskii Pretoria ka dhacay. Wixii intaa ka dambeeyana uu sheegay inay dagaal lama huraan ay tahay, gacantana laisula tegi doono, ninkii xooglana uu reerka uu u hari doono. Marka xaaladda gobolka Tigray marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa, waxaana la arkayaa dad gaadiid aada u tiro badan wata oo magaalada dhexdeeda maaragtay ka dhigaya ee dabaaldegyo waaweyn kuna soo dhaweynaya shirweynaha ee xisbiga, ayadoo Getachew Reda uu leeyahay saacad kasta tallaabo ayaan qaadaynaa. La garan maayo Getachew Reda ma ballanqaad bu xagga dowladda ka haysta oo ciidamada dusha looga soo daadin doonaa, laakiin wuxuu leeyahay ma sii socon doono, waana ka hortegi doona. Hawshuna aad bay u adag tahay, si weyn ayayna isu soo taraysaa. Saraakiil aad u tiro badan ayaana gebi ahaanba la socda ninkan maarata guddoomiyaha, ciidamadana intooda badan amarka asaga ay ka qaadanayaan, sababtoo tahay haddaan guddoomiyaha amarkiisa la qaadanaynin shirkani maba dhaceenba ama gebi ahaanba shirkani maba furmeenba, oo ciidamada ayaa lagu amri lahaa inay hoolkaasi xidhaan, guddoomiyahana ay sharciga waafajiyaan oo ay maarata ay xabsiga dhigaan. Marka hawshu marba marka ka dambeysa si weyn ayay oga sii daraysa. Goonigu haddaan dib kugu soo laabto magaalada Samara ee caasimada aan dhaho deegaanka Canfarta, shir baa ka socday looga tashanayo shirkii lagu heshiisiinayay Soomaalida iyo Canfartu ay ku heshiiyeen magaalada Addis Ababa ee dib u eegis lagu sameynaya. Waxaana la hordhigay waxgaradka deegaanka Canfarta iyo aqoon-yahanka iyo saraakiisha ciidanka. Hadalkii uu madaxweynuhu deegaanka Canfarta uu sheegay lahaa bulshadana ayaan ubadhigana ayaa dhaqan galay baa laleeyahay. Ma laga yaabaa Canfartu inay weerar xoogan ay soo qaada markan ama shirkaasi uu kasoo baxo mid gebi ahaanba lagu beeninayo inuu shirkii Addis Ababa una dhaqan gelin?
Hade Shidow, sax waaye, way u badan tahay in shirkaasi kasoo bixi doonto dhibaato horle ama dagaal ay Canfartu doonaysa inay kusoo qaado dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobol galbeedka City oo muddooyinkii lasoo dhaafa lagu dagaalsanaa. Marka Canfartu waxay sheegaysaa ilaa 50 ama 60 deegaan oo cusub inay deegaameysay, islamarkaana dad Canfara lagu beeray. Arrintaana waxay ka dhigan tahay dee in dagaal ay markaa u diyaar garoobeen. Marba hadday deegaameeyeen 60 tuulo oo cusub haddii la deegaameeyey, waxay ka dareemi kartaa in nimankaasi mar walba dagaal ay diyaar u yihiin. Shirkan ka socdo Samaarana wuxuu noqon karaa shir qurbo joogta maalmihii lasoo dhaaf u socday iyo dadka deegaanka, waana loo bandhigay qaabka noqon karo heshiiskani. Sababtuna waxay tahay waa lagu qanci layahay oo marka hore ninka la yidhaha Awal Arba wuxuu sheegay inuu heshiiskan uusan ku qanacsanayn, haddii ay shacabkiisa ku qanacsanayna ay dagaalami karaan. Arrintiina weli way taagan tahay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida difaacoodii ay ku jiraan, waxay sugayaan un Canfartu inay weerar soo qaado, ayagana weerar inaysan qaadina lagu amray. Dee marka weerar qaadid waxaa ka daranba deegaameyntan ay Canfartu sameynaysa ayaa dadka dhibaato u keenayso, shaki weynna ay markaasi ka dhalinayso in mar labaad la isu kalsoonaado. Soomaalida Canfartuna isma aamini doonaan, dagaalkuna dib ayay u bilaaban doonaan sida muuqato hadda haddaan waxba isbedelin. Qof maanta guddiyadii la diyaariyey oo loogu talagalay inay heshiisyadaan dhamaystiraan meesha maysan imaanin. Marka xaaladdu way ka daraysaa, Shidow, sida aniga isleeyahay xaalku ma sahlan.
Gooni oo away saraakiisha ciidanka iyo dowladdii federaalka heshiiskan dhaqan gelin inay dhaqan geliso loogu talagalay away, ma iskaga dhex baxeen labada qolo?
Haddee saraakiishani inta la amray meesha taga la yiri, arrinta soo kala xaliya la yiri, maysan imaanin oo arrintaas waa inta lagu amray toos u taga la yiri maysan tegin, maadaama la dhihin arrintii afka heshiiska afka la gaari keliya lagu kala joogaa, kaasna xabajoojin ayuu ahaa. Laakiin wixii dhamaystirka ahaa dadkii dhamaystir lahaa iyo guddigii loogu talagalay may imaaninba. Taas waxay ka dhigan tahay marka In Canfarta la hoosaasinayo ciidanka Etoobiya halkaas ku sugan ee dhowrka kun ahna waxay doonayaan in Canfartu dhulka degaameysato, kadibna la yidhaha Soomaalida soo dhex dega, guri walba Soomaalida lahayd waa looga baxayaa, laakiin guri kaloo Canfara ka ag dhisan. Taas ayaa khiyaanada markaasi ay doonayso, laba guri oo Soomaali, laba guri oo Canfar ah, shan guri oo Soomaali, shan guri oo Canfar ah, saas ayay ugu talagaleen. Marka arrin 50-50 leeda Canfarta ku xisaabtamaysaa. Qorshahaasna waxaa wato Oromada oo dabada ka riixayso. Dadka Soomaaliyeedna way fahansan yihiin, laakiin waxay isleeyihiin uun weli yaa laidin taarget garaynin oo dowladda Etoobiya idin beegsanin. Laakiin arrintaa waxay ka noqonaysaa dee mid xun ay meel xun ay ku socotaa. Canfartan waxaan leeyahay duulaan way soo wadaaye, Soomaalida ha diyaar garowda.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka iyo gobolka Axmaarada ayaan tegaynaa. Dagaalada Faaniya dowladda udhexeeya way sii cuslaanayaan. Faana taageero waxay ka helaysaa bal dowladda Eritrea oo maaragtay si hagar la-aan ah u taageeraysa oo hubka culusinaysa, hubka ay Faano ku dagaalgalaysa. Waxaa leeyahay duqeymo waxay ka geysanayaan meel lagu sheegay ugu yaraan 200 oo kilomitir ayay garaacayaan baa layidhi hubka ay isticmaalayaan. Marka hawshu soo uma muuqato in si toosa Eritrea ay dagaalka ugu soo biirtay?
Waa sax dee, Eritrea waxay og tahay dee Soomaaliya iyo arrintan badda socota markii ay isfahmi waayeen ama Soomaaliya ku fashilmaan, wadada labaad ee qaadi doonta Etoobiya inay noqon doonto dhanka iyo Eritrea. Marka Eritrea waxay doonaysaa inay sii daciifiso awoodda dalka Etoobiya, jabhadaha ka socdana inay ku hubeysa ayay doonaysaa. Ilaa 30,000 ciidamo ka badan ayaa sida la sheegay loo soo tababaray, maxaa la yidhaha, Amxaarada. Hubna waa la siiyey oo casri ah, waana hubka hadda ay ku dagaalamayaan. Cabsida hadda soo wajahday Abiy Axmedna waa arrintaasi. Waa kii hub lasoo degayay muddooyinka lasoo dhaafay ee dhahaya anagu hub baa helnay, hadda wixii ka dambeeyana mucaaradka meel ayaan saari doonaa. Marka Tigre nimanka la yihahdo Amxaaradu awood ayay la soo baxeen aan la ogeyn, meelo horle ayayna doonayaan inay qabsadaan. Waana waxayna mar mar ka dambeysa leeyihiin anagu waxaan tegi doonaa Addis Ababa, Abiy Axmedna waan soo afjaraynaa. Dagaaladii dowladda ay ku qaadayna way ku fashilmeen oo dowladdu horumar way ka sameyn weysay, ayagii ayaaba gobolla laga qabsaday oo deegaano horle laga qabsaday. Marka waxaad dareemaysaa in hadda isbalaarinta Amxaaradu ay soo badanayso. Cabsida Abiy Axmed haysan waxay tahay dhanka Amxaarada culeysa ka saaran, dhanka Oolana culeysa ka saaran, dhankan kaleeto ee maxaa la yidhaha Tigreegana waa kuwa hadda leeyahay xaaladu ma sahlan oo jahwareer ayaa iyagana kasoo socda. Marka Abiy Axmed jahwareer ayuu dhexda ka taagan yahay. Arrinta Soomaaliya iyo fikirkeeda usii dheer. Waxaa leeyahay dee odagii hadda isagoon 50 sano gaarin ayaa hadda cere iyo alaabti ku bilaabatay oo xaaladdu way ku adag tahay. Marka waa arki doonaa shida waxay kasoo kordha dhankaasna.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dib ayaan kugu soo laabanayaa. Waxaa jira shir maalintii labaad ka soconaya Ankara ee dalkaasi Turkiga, heshiis lagu dhexdhexaadinayay Soomaaliya Etoobiya. Xaaladdu waxaa laleeyahay marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa, rajo wanaagsan lagama qabo, laakiin dowladda Turkigu waxay isku dayeysaa inuu wax uun la saxiixo, lagu sii wado heshiiskaasi oo maaragtay marar kale dib laiskugu soo laabto, ama ha kulmaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha dalkaas Etoobiya ha kulmaan, adugu wax uun sii wadi kara wax heshiis loogu magac daray ay dowladda Turkigu ku cadaynaysaa. Labada dhanna si weyn ayay u kala fogyihin baa lihi. Maxaa keenay? Dadka Soomaalida waxay lahayn nis horaa lagu kala bixi heshiiskaas, wax lasoo dhameeyo horaa jiray baa jiray.
Horta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan markii uu tegay dhanka iyo magaalada Addis Ababa, wararku waxay sheegayaan in markaa heshiis rordhaca la gaaray, dowladda Soomaaliyana wafdi loo diray, wafdigaasna la sheegay inay wadahadallo kala yeesheen. Dadku marka waxay isweydiinayaan wadahadalladaasi dowladda Etoobiya codsatay in lasoo dedejiyo oo laysugu tago Ankara. Dadka marka sababtii Ankara la isugu tegayna meesha kama muuqato. Etoobiya khiyaano kale ayay wadataa, waxayna doonaysaa inay Soomaaliya afkeeda ka xaqiijiso in bad ay markaas la siin doono Etoobiya, tanna ay ka tanaasusho. Caddeyntaas ayay ka rabtaa ay saxiixiyo, waana waxyaabaha shirqoolka Soomaaliya loo dhigayo. Soomaalidana arrintaa way ka digtoon tahay sida la sheegay, waxayna tirahdaa Soomaaliya Etoobiya oo aan ka tanaasulin heshiiskii badda, si cadna aan u sheegin, caalamkana aan la wadaagin, anagu ma hor fariisanayno, wax aan kala hadlaynana ma jirto. Turkiga waa hasdaalina haddii nimankan heshiiska aysan ka laabanayn. Carraddu halkaasay taagan tahay. Itoobiyana waxay leedahay marka hore Soomaaliya waa inay badna siisaa, baddeena siinaysana waa inay noo sheegtaa. Halkaas de waxaa ka dareemi kartaa marka inuusan heshiis ka dhici karin. Marka waxay leedahay dowladda Turkiga oo qarinayso arrimaha rasmiga meesha ka socdo, heshiiskana waqti dheer ayuu sii qaadan doonaa, go-aana ayaana dib laga soo saari doonaa oo hadda maalintii labaada socda waxaa lagu leeyahay muddo dheeraada inuu sii qaataa laga yaabaa, weliba guul in laga gaaro ayaa laga yaabaa dowladda Turkiga, laakiin ma muuqato in guul laga gaari doono shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Soo wixii dowladda Etoobiya, maadaama Etoobiya ay aada u khayaano badan tahay, niman dhagar badan yihiin, haddana ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya uu yahay hogaanka ugu dhagar badan baa layidhi ee dalka Etoobiya soo maray, si khayaali ahna inuu naftiisa ugu sheekeynay un waxa dhabta iyo waaqica ka jira meesha ee uuna si dhab ah uuna u qeexaynin, wixii laga digay sooma caddeehay dowladda Soomaaliya inayna la kulmin ilaa ay nimankan ay si toosa ugu dhawaaqaan shirka oon furmin, ayagoo waddankoodii jooga ay madaxtooyadooda ku dhawaaqdo, ayna sheegtay inay heshiiskaas ka laabato, kadibna ay Soomaaliya heshiis la galayso. Heshiiskaas wuu fududaan lahaa baa laleeyahay dowladda Soomaaliya inay socdo, laakiin waxaa adkeeyey baa laleeyahay Heshiiskani inayba Etoobiya kiina jeebka ku wadato, ku kalena ay raadinayso.
Dee waxyaabaha horta soo Etoobiya ay wadato iyo qorshooyinkooda iyo khiyaanooyinkooda dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Soomaaliduna waxay tidhaha kor waaye loo wada indho. Qof aan fahansanayn ma jirto qorshaha halista Etoobiya ay doonayso. Hadday doonayso heshiiska Muusena meel u yaalaa, mid kalena waan kula galaa, taas de adduunka ma jirto. Wixii laysku khilaaf shalay laysku dagaalan waxay ahaayeen war qaladkan aa ku jirto iyo madax banaanidan Soomaaliya aad ku xadgudubtay kasoo laabo. Ee dhulka Soomaaliyeed Somaliland meel lagu aqoonsado ma jirto, meelay dal ku noqoto ma jirto. Wax ayada samaysatay ee adduunka u sheegayso ee maalinba ku hadashay tirahdo dal madax banaan aan nahay inay dhahdo mogiye, ayada jamhuuriyadda iska isku magacaada la yihahdaa. Marka ma jirto adduunka meel aqoonsan ma laha, baasboorkeeda adduunka lagu tago ma jirto. Baasboorada isticmaalaan wasiirada iyo xildhibaanada Jabuuti ayaa iska lahaa. Jabuuti markay isku dhaceen Etoobiya baasboor siisaa la yidhi. Marka waa dal aan baasboor kale lahayn. Dadka shacabka ee reer Somaliland dhammaantoodna waxaa la baasboorada waxay ka doontaa Garowe iyo Muqdisho oo ayaga way ku safraan. Marka dad halkaas joogo oo marka aan lahayn maxaa la yidhaha madax banaani ayaan heshiis la galay, heshiiskaasaan i dhaqan geli karo, taasi suuragal ma ahan. Muuse Biixi hadda kahor wuxuu dekada Berbera u seexay Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, percentage ayaana la kala qaybsaday. Percentagekaasna waxaa waaye dekedaa la dhisay oo canshuurteeda la qaybsana. Taas waa wax iska caadi, heshiis waa geli karaa maamulka. Laakiin Deniba hadda wuxuu la heshiiyey Imaaraadka Carabta, DP World ku wareejiyey. Waa heshiis maamul goboleed, waa iska caadi, wax dhibaataa ma laha kaas. Laakiin waxaa la diidan yahay baddan iyo iska qaado iyo dhulkaana imaw halkan iskala wareeg, anina ictiraaf isi. Etoobiya ictiraaf ma siin karto Somaliland. Somaliland waxaa waaye ictiraaf ma keensan karto, 33 sano ictiraaf raadinaysa. Abiy Axmedna bad iyo dhul Soomaaliyeed ma qaadan karee, waqtiga uu iska luminaya moogiye ha lagu kala fogaadaan dhihi lahaa meeshaas. Soomaaliyana yaysan war dambe iyo waqti dambe isaga luminayna, ha iskaga soo tagto ankaran dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Waa dhab, Etoobiya sharqoollo waa weyn ayaa dhegaysta dadka Soomaaliyeed si weyn ayay isha ugu hayaan. Dowladda Soomaaliyeed wixii looga digay maan Etoobiya ee lasoo shaqo tagtay ama ay miiska ee soo saartay. Gooni, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaa lagu agarkay askar lagu sheegay inay yihiin askar cadaan ama dad carab ahaan, carab aha oo lagu sheegay inay Imaaraadka ay ciidamada yihiin. Ciidanka Imaaraadka ee Muuse ilaalinaya xaggee ka yimaadeen? Goormay ciidanka Imaaraadku ay ilaalo u noqdeen Muuse Biixi?
Horta Muuse Biixi laba arrinba wuu sameeyey. Hadda intuu gobolada marayay, ilaa hadda gobolada ayuu marayaa, gobolada Somaliland, wuxuuna sameynaya campaign ama doorasho u diyaargarowgii ayuu wadaa. Wuxuu tegay Berbere iyo meelo kale. Marka ciidamada amnigiisa la wareega, waxaa la yidhaha hay-adaha amniga ee Somaliland, weliba sirdoonka iyo booliiska RRU ayaa soo sheegay inay jirto halis amni ee madaxweynaha ku gadaamay. Laba mid buu sameeyey marka Muuse: in ciidamada Imaaraadka ee Berbere amniga ka sugayay, maxaa la yidhahdaa, DP World inuu la wareegay oo asaga amnigiisa ay la wareegeen oo hadda dhinacyada ay kaga jiraan ciidamada Imaaraadka wuu sameeyey. Midda kale wuxuu sameeyey jaakad bir ah ayuu xirtay Muuse Biixi oo dadka shacabka u khudbeynaya Naftiisa u baqay.
Odaygu naftiisa u baqeen.
Dadka shacabka u khudbeynaya ee codka uu ka doonayay ayuu jaakad bira ka xirtay. Reer Somaliland marka waxay leeyihiin nin jaakad bira naga xirtay, ciidamo Imaaraadna isku aaminay, wiilasheennana isku aamini waaye, annagoo codkoo naga helaya maxay tahay? Dadka isweydiinaya. Weliba reer Burco waxay leeyihin horta annaga Muuse Biixi 7 sano colaad ah iyo dagaal iyo rafaad iyo kala orod ayaan soo marnay, mana doonayno inuu soo laabto. Dadka shacabka afka labadiisa yareenba oo xaaladdu way kasii daraysaa. Marka Muuse ciidamadaas Imaaraadka uu isku aaminaya hadda shacabka Somaliland iyo ciidamada Somaliland wuxuu leeyahay amnigeyga ma sugi karaan. Marka ayagooba ka baqaaba in la dilaba. Muuse wuxuu ka baqaa dadkan shacabka inay toogtaan oo ka baqaya. Waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweyseen, waad ii dadaasheen, qorax baa ii taagantihiin uu leeyahay. Haddana jaakad birna u wataa, niman Imaaraad oo dhinacyada ka taagan oo 100 askari ka badanna waa u taagtaagan yihiin. Marka dadka waxay leeyihin nimankan dheer maxay yihiin? Imaaraadba ma ahayn nimankan, maxay yihiin? Ma Maraykana? Dadku isweydiinaya. Laakiin waa raggi DP World waardiyeynayay ee Imaaraadka Carabta ee shirkadaasi contractiga ku haysato dhanka iyo Berbera ayay amniga isugu jireen. Isagaasayna markaa hadda leeyihin amniga la wareegnay. Inta meel oo tegi doono, weliba Burco hadda la sheegaya, Burco hataa markuu tagayo ayagaa raaci doona sida warka nagu soo gaarayaan oo kalsooni kuma qabo. Burco waxaa degan beelaha Garxajis iyo waxaa degan Habar Jeclo ayaa u badan. Marka cabsida Muuse Biixi xagga amniga way sii kordhaysaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa leeyahay Somaliland waxay sii daysay ama albaabada ay u ballaaqday maxaabiis aada u tiro badan oo kasoo jeeda SSC ee Khaatumo ee maamulkii ka go-ay Somaliland ama xoogga iskaga xoreeyay ee hadda xaruntiisu ay tahay ama fadhiisinkiisu yahay Laascaanood. Sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa laga furay Laascaanood oo mar kale halkaasi ay dadku ay ka qaadan doonaan sharciyada dowladda federaalku ay bixiso. Maxaa ka ogsoonay maxaabiistaasi?
Horta maxaabiistan oo Somaliland ay sii deysay, maxkamadda ayaa sii deysay. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay fasaxday ilaa dhowr iyo toban maxaabiis ah. Maxaabiistaasna maaha kuwa Laascanood iyo dagaalka lagu soo qabto maaha, Waa maxaabiis kaloo laga aruuriyey gudaha Somaliland, sababtoo Somaliland SC isku dhex jireen marka hore, dadkana dembiye lagu haystay oo laga raadiyey ama lagu eedeeyey inay dagaal ku jireen iyo waxyaabo badan ayaa lagu eedeeyey. Dhammaan maxkamadda ku weysay 15 qofood oo hal mar lasii daayay. Muuse Bixi afka labadiisa uu yidhi xanaaq ayuuna markaasi qabsaday. Maxkamaddii amar ku bixisay in lasii daayo, waana lasii daayay. Nin walbana meeshii uu ka yimid ha aadaa la yidhi, waa fasaxan yahay hadduu Hargeysa joogayo iyo hadduu Cerigaaba tagay iyo hadduu Laascano tagayba asaga u taala. Marka sii daysmadaasi waxaa la yidhi dhibaato ayuu Muuse Bixi u arkay. Waxaa la sheegay in nin golaha wasiirada ka mid ah inuu dhiibi doono maxkamad sare ee dalka, si arrintaasi aysan mar kale u dhicin, doorashooyinkii waxaana jujuub loogu sameeyo oo amniga iyo maxaa la dhahaa iyo garsoorka iyo laisugu daro iyo maxaa la yidhaha garsoorka iyo doorashooyinka, guddiga doorashooyinkaba si asaga isugu darsado ayuu wuxuu sameynaya la yidhi wasiiradiisa nin ka mid ah ayuu maxkamadda sare ee Somaliland ku wareejin rabaa. Marka Muuse wax la yidhaahdo fasax ma yaqaano. Dadkan dembi ma lahan, waa dad shacaba lasoo aruuriyey, dembiyadana waa lagu waayey, waa lasii daayay. Haddii la dhahay ma jirto leeyahay SSC wax ka socda lama sii dayn karo. Waa maxaabiis dadka oo ku badsaday, dadka oo Hargeysa iyo meelaha kale ka aruuriyey, oo maxaabiis Somaliland oo ka SSC oo ka hayo oo lagu sheegay 49 maxbuus oo kuwaa rabo inuu ku badsado, oo markaa muddo ay iska xirnaayeen, hadda sanad ku dhow sharci darreen u xirnaayeen. Marka dadki maadaama la fasaxay, Muuse wuxuu leeyahay dadka fasaxitaankooda qalad ay noqotay. Gudoomiya maxkamad sarena waxaa laga yaaba maalmaha soo socda in xilka laga qaado, nin wasiiradiis ka mid oo soo xuli doonana inuu dhiibi doonaa la sheegay maxkamad sare shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.